Xataa lacagta cuntada anaa dhiibay. Ase wuxuu iga dhiibay tafaygii tubashiinada cabnay kadib laga yaabaa, laakiin hadda filter le amuu yahay isdhaa foolxumadan uu foolxun yahay. Kadib wuxuu iga codsaday inaan is aragno. Markaa is aragnana ani waa ku qanci waayey. Wax yacni maaragta intii inta ta balaaran oo weyn, maxaa la dhahay, taabin badan oo aniga wax yar aniga iga dheerayn oo maaragtay xataa haddana caate ahoo asaga dhanaa ku dhahay tacmihiisa xataa way yaryar yihiin, baasto baasto.
Yani midaad dili karta waay.
Ha i dhegeyso walaalow, Ilaahay amartiisa iyo abuuristiisa intii inta waa ka weyn yahay, intii inta maarata dhinacan inta waa ka balaaran yahay, inta waa ka balaaran yahay. Taab waxaan ku dhahay farihii gacmihiisi waa dhudhuuban yihiin, baasta baas. Ani waa yaabay martii martaa la kulmo tanoo tala tanna Soomaali mu ku jiriyaa isdhaa, waa yaabay, tanna Soomaali muuta mid ahaayba isdhaa adduunyo. Waa yaabay, asaga leeba ku mashquula. Markaa is aragnay kadib wuu isoo dhaweeyey, maqaayadaa tagna, xataa lacagta cuntada anaa dhiibay. Ase wuxuu iga dhiibay tafaygii tubashiinada cabnay. Kadib meeshaa ku sheetaysan, laakiin wiil yaroo istamastiino ahay, indhihiisa xataa bisad bisad bay u etaayeen, sinkiisaan u tuusan yahay. Waa yaabay, waa soo mastiinaa taan ku dhahay, haa u dhaa, ii qusquslay. Kadib saa u sheetayseen u sheetayseen, wuu ista baxay, wuu baxay. Anna gurigaa ista soo aaday, baarliina aheedaan ku kulannay. Anna waa ka soo tegay meeshaa seexanaya aan ku joodo, marti ahaana ista jooda uta aan aaday, asagana xaafadiisu ista aaday shaqadiisa. Kadib nintii martale hadda isbuucana waa ballansanay, jimcadan soo socota. Wuxuu iigu yiri dhar isku ega maantadaana uu dhahay, walaa shala may ahayd maaqaan, jimcadan soo socota dhar isku egaa xiranaynaa, waa is arkeenaa uu dhaha, dar mar labaad is arkeenaa, saasuu u dhahay. Oo ninki waaba ii rabiyo, walaahi waa igu qanacsanaa, walaahi xataa barefalta waa ku tusi karaa WhatsAppta, xabiibti qalbi oo mar walba iisoo qoraa ninki waa igu qanacsanaa.
May may may, ha soo saarin, ha soo saarin, style ha soo saarin. Kola soo gala umaleeyaha.
Barofeelkee keena malaa.
Ha, may may may, ha keenin style, ha keenin, please, ha keenin. Wiil Soomaaliyeed waaye.
Cawada say ugu tubaraaceen, ani naagaha la ciila igu dileen, ma fahanta? Naagaha baastiriinta oo sharmuutooyinka walaa ciila igu dileen, qabiil dhan ay u gafaayeen, ma fahanta boo?
May wallahi style. May, style waa wataa aniga, walaashay waaye styley, sawirkaas
Midaada kale fiiri, anaka lacagaa leenahay, hebelo waay lacag intee ka leeyihiin? Anaka madaxda dalkaan nahay, asee lacag noogu faanayo. Walaalayaal, Majeerteen baa tihiin, naga fogaada.
War style yaa ka lacag badan, style yaa ka lacag badan.
May, way khaldan yihiin dee naago xumo habraha oo ayaka dhan bahdilan oo nolosha ka dhacsan.
Style familkay ka dhalatay ma taqaanaa? Fere Style horta familkay ka dhalatay ma taqaanaa? Lacagta iyagaa sameeyaan.
Ah, dad Daa'uud ibn Samaala.
Waatanaa wallaahi bilaa been kuu sheegaayo.
Style ha soo saarin, hal mar ha soo saarin oo ku baryaa.
Ha soo saari maxay taa buu?
May, waxaa ka wadaa waa iska miskiin, iska dhaaf, cafis u fidi.
Mujeedaa hadda waa tanaa, fiiriya. Mujeedaa meesha waxaad ku qoran qalbi macaanto, mujeedaa?
Baby waa u jeeda kulli.
Bibi hadal, ani hadal macaan ma dhaho, ase hadal macaan buu maanta dhan i dhahaa, madarad.
Ah, sal lahaa wallah.
Bismillah, soo ii rabi waa yaabee baan ku dhahaa wallahi.
Shanbay style soo weeraray. Styley, shanbay ku soo weerar ma dhihi karnaa?
Shanbay waa shanbay.
Style baxraa gashabay.
Deel shanbay aa cunre oo xoorshiin camal, xoorshiin ka seerto hor xoorshiin.
Sug, style waa sawirka la raadiyo. Wallahi style ilaah badbaadiyo, ilaah badbaadiyo.
Ilaah baa ka badbaadshay shanbayga.
Midda kale markii ani waa fahmay isla markii dhahda qanjo leeyahay, qanjo. Style markay dhahda qanjo Markay qanjo markay dhahdaba shanbaya ii soo baxa, isla markii waa fahmay.
Geed qanjo weyn oo shanbay.
Mujeda mujeda qalbi macaanto suto matiga dadkana xiraaya wallaahi bilatan ani horta. Ani horta maya fiiri Ani aswaa fiiri, asna wuu isoo wacay, anna waa wacay, laakiin fiiri meesha waxaa ku qoran qalbi mar qalbi mujeda baby.
May commentiga u dhaaf waa ku baryaa. Qalbi baby.
Ninka waa igu qanacsanaa, waa i jeclaay ninka, qalbi baby hadalla macaan basoo idhahaa, ma darata? Ani xabiibi qalbi maba dhahaynbo, asi soo idhaha. Fiiri, ninka waa i rabiyaniyo, xataa dhar isku ayaa xiranaynaa u dhahay. Ninta waa igu qanacsanaa. Ninta wuxuu ka xanaaqa caawa ereyga aan dhawo ta xanaaqa caawa isfahmi weyne ninta, ma darat?
Maasha Allah.
Caawa isfahmi weynay dee kadib labada qof dee shaydaana soo dhex talo, weligeedaa la isku dhici jiray.
Amay,
Ninkii waa fududaaday, idhageyso, labada qof shaydaana soo dhex talo.
Garta ma galnaa marka style Garta ma galaynaa?
Ee adu aamusna horta walaalo, labada qof shaydaana soo dhex talo, weligeedaa la isku dhici jiray. Nintii intuu orday 100 iga soo furtay fudeednimadiisa, fudeedtiisa fudeed baa qaaday, laakiin ninta waa igu qanacsanaa.
Habraa ka waaleen style.
Habraa ka waala ninta maaragta geesaha kuuskuusanna ma fahamtay?
Istaahil habraa ka waaleen. Habraa ma ku tusaa? Waa iskriina kasoo qaada habra waa yeelaa oo candho waaweyn oo sharmutooyin biri inaa qol kasoo furtaa rabaa.
Balaayo ku qaadana yaa ciyilooba igu dilaba.
Hamaya istaahil horta dulqaadka ku yaraay. Asagana hataa kala xanaaqdiin ama wax ka xanaaqo, inuu luuqa kaala soo hadlo oo ku dhaho, "Baby, waa kaa xanaaqay, qaladkaana igu samaysay," inuu ku dhexay ahayd.
Sax.
Habraa toosaa meeg looga xiraa, ma fahamtay?
Inuu may may inuu qol aado Inuu qol aado oo Subay sug, inuu qol aado Subay sug, inuu qol aado oo qol soo furta ma ahayn, laakiin waxay ahayd inuu luuqa kala hadlo oo dhaho, "Baby, caawa waa xanaaqay, qaladkaana igu samaysay."
Biri qolaa laga soo furahaa. Habraa waa laga ballaariyaa, habraa waa laga ballaariyaa, habraa daala.
Si private hadduu usoo bandhigi lahay wax okay waay, laakiin inuu qol soo furo taasaa ceeb ah.
Haa walaa.
Arrinkaas wuu ku fududaayay wiilkaas walaalkeena. Ani ahaan istaahil maxaa hadda sameynaa? Walaashayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, waa ku jeclahay.
Alxamdulilah, doo falow intaas ka badan igu helin ma darad. 8000 waad sabri taraa, 8000 waxaw ma aha, ma darad.
Hamay 8000 hadda intayna la joogtaaba.
Ebel ebel ebelba maxaa dhahay?
Asagaa fiirsaayo Maya, asaga hadda yaa fiirsaayo? Ilaah kugu dhashay, qof wax ku dhex jiro moo ahay oo hadli karo oo fikir leh oo history leh.
laba boqolaa Fiirsanaysa markuu meeg ii qaadanaya 200 bas.
May Taariikh muu leeyahay? Taariikh macnaha masoo tahriibiyey?
Taariikh Mana anaa ani sawiradeeda u tala tacaya markuu soo dhigaya, markuu soo dhigayaa fiirsado.
Maya.
Midaada kale riboostiga kala noqo style.
Waa tala noqda dee, waa tala noqday, haddaa tala noqda falowdana waa tala noqday.
Hastaahil qof aan taariikh lahayn oo history lahayn iyo kuwaalin iyo wax noo sheeginbo. Hadduu baxay asaa baxay, haddii ka daba tegaynane oo yacni wiil walaalkeena uu yahay.
Ebelba taas iima qalmin, waxaas qanjaha waaweyn oo foosha cun bax dheh balaayada.
Walaa ani Style ugu xanaaqi laakiin habraha ka xanaaqi.
Jilicsan. Nin Aniga nin qurux badan baa ii qalmo oo dheer oo qurux loo aho, waxaas seeyela foosha xun oo maaragtay.
Soy soy hees soy Hees soy soy lalahay ma jirto miya?
Daabinta badan.
Macsalaama lalahay, hees oo macsalaamays.
No, laata ebelba macsa taas meeg u qaadamaa macsal gb-gaas macsalaamays xabadiis ku fali maaya, laatiin ebelbo maaragtay waxaas qanjaha weyn ilaahay ayaa i dhaafiyey, idhaaf dhe nin maa weyna nasiibkeyga qabaay, laatiin aniga waa baahanaya bakti aamus hortaa boono, waa baahanaa bakti u cuni maadee, nin la'aana i hayso, waa baahanahay ninaana ku qanacsaneen dee ma hoos dhigaayo dee maaragtay jirteyga waa ana waa ogahay inaan nin la'aanahay, waa ogahay inaan siinta lahay, laakiin aniga waa baahanaa bakti uma cunayo nintaas saas u yaala dooqayga ahayn, anoo nin la'aan dartiis i haysto uma hoos dhigayo dee jirteyga.
Fiiri style style Aad
Taas ilaahay aa iga badbaadiyey, nin la'aan la ahaan taraa intaa taas iyo mid lamid ah helayo, ma fahanta?
aad style Hal mar hal mida ku dhahaa marka dhegeyso. Horta jir qurux badan, aqli, garaad, dabeecad qurux badan, history gabar wadato, gabar dadka dhan Soomaaliyeed jecel yihiin. Anagoo hadda ehelkaaga xatee wax ka badan dadkaa ehelkaaga ahayn oo ku jecel. Fiiri. Soomaali oo dhana ku jecel oo ku wadato oo ku ixtiraamto oo kaa dambayso oo hadalkaaga ixtiraamayso oo caawa qolkan hadda wax kula joogto 1200. Fiiri, aday ku ixtiraamayaan, way ku jecel yihiin, walaalaha waaye. Taas marka laga tago ku sheegaa marka. Adiga naag ahaantaada haddana waa qurux badan tahay. Ilaah qurux ku siiyey, aqli ku siiyey, wax kale ma ku daraayay, ma fahantay? Ani ahaan ma jecel meelo badan inaan ka hadlo, laakiin hubkaaga uu ku dhan yahay, ma fahantay? Dad badanaa adiga niyadda kugu hayo, ku rabo, niyadda kaa jecel, haddana kuu baahan fahan adi kor ka gooso, ma fahmay? Haddana ciyaal yaryariisa iyo isku soo dhiririn, iska dhigin, maxaa la dhahaa, istaahila la sheekaystay, istaahila la hadlay.
Dad waaweyna ku raadiyo istaahil oo dowladda ku jiro oo maxaa la dhahaa meediyaha caanka ah adi ku raadiyahoyo ku rabaan. Ma fahmay?
Sa.
Qiimaha qiimo yar maahan istaahil.
Nimantaas naftartooda ay rabaan ay sheegaysa beriya meed ii qaadaan, yaa aamini kara nin media ku jiro?
Maya, ha aaminin, ha aaminin. Kuwa dowladda ku jira ku rabaa hadda.
Sa.
Xildhibaano adiga fiidiyoyadaada fiirsada. Hadda lifekan 1200 xildhibaana ku jiro, xildhibaanyaala ku jiraan, wasiira ku jiro oo adiga ku fiirso, sheekadaada rabo, hadalkaaga rabo, ku jecel.
Sa.
Ilmo yaryar iskaa soo dhisin. Marka hore u soco ku leeyahay, walaashayaa tahay oo qiimo badan, madaxdeena tahay. Meesha hadda joogtid uma qalantid, ka weyna u qalantaa, fahmay?
Sa.
Marka Ilaah ku sharfo, waa sharfanta walaashay. Intaas ku dhihi lahay. Ku soco hadalkaaga.
Walaaltee, sidoo kale adigana aada u mahadsan tahay. Walaahi waa igu dhacday. Ninkaas ilmo yar maahan horta, waa nin weyn. Haddaa kaa dabateeyo, ilmo yarna meesha ma joodo, waa ninkaas weyn. Midda kale waa nin hoos u bax ah. Qof walboo taaban oo qof walboo taaban ha u malayn inuu ilmo yar yahay. Ninkaas waa nin hoos u baxay, ma fahante? Aniba hadda waa taabanahay, ilmo yarna miyi, naag weyna ah. Marka ninkaas waa nin hoos u bax ah oo maaragtay duq ah waaye, dhalin uma yaro, nin weyn waa ninta, nin yar ma aha, ma fahante? Wejigiisaa laga dareemaa, toomamtiisa inta aa laga dareemaa, ninta nin yar ma aha. Laakiin aqliyaradiisa iyo daraadyaradiisa iyo jilicsanaantiisa aa sababtay qof yare, qof ay maanta is yara fahmi waayeen inuu intuu qol tasoo furto tasoo balaariyo uu shalana kusoo caanbaxay asagoo 1000 follow haysto ay isbarteen, maantana 8000 oo follow ase iyada darteed oo ku helay. Inuu intuu maaragtay shalana uu sawiradeeda soo dhidhiganayay, maanta inuu intuu hadday is yara fahmi waayeen inuu maanta intuu sawiradeeda yacni live tasoo furto, dad uu soo saasaaro oo ku dhaho ku socda u tubaraaca ee dadka ugu dhamaadaan.
Oo, istaahil hal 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 Mar hal noqo, hal mar hal noqo, hal mar
Taraadtiisa taraadtiisa iyo aqliyaradiisaa siisay.
Istaahil, hal mar hal noqo, hal mar hal noqo. Waxaa ku weydiiyaha hal erey ku weydiiyaha. Mid maalin dhaweyd aa weydiiyahaysniya waa lagaa shakiyey. Ma aqaanin, waxaa weydiisay su-aalaa weydiisay, video waa Facebook ku arka waaye. Waxaa weydiisay niya waa lagaa shakiyey, Majeerteenya ka taag mid aa dhahays miya?
Ya haa.
Waa si waa.
Si waa.
Ereyga ii sheeg. Waxaanoo dhahay qoladaasaan nahay, qolada yaa iga dhuntaa.
Cali Jibraa'iila ah miyaa saas?
Cali haa, heblo Jibraa'iil haa. Kaas miya Israel?
Taas naftirtiisa waa.
Horta Ilaahay ku dhaafiyey, alxamdulilah, dheh, salaatu shukri duko. Ilaahayna kuma hadi, ma fahmay? Qabiilkiisa kuma caayaheeno.
Alxamdulilah.
Ciduu Ilaahay ka dhaliyey Ilaahay ha u dhaafo, laakiin ase ahaan ma qurxanayn, ma fahmay? Ma kuu qalmin.
Qorxanan Ilaahay i dhaafiyey balaayada.
Hadda soo xasuustaba, hadda shan bay haddaata iska dhahaya, laakiin hadda mukulaal iyo adiga oo sheekeysahaya dareemi waaya, ma fahmay?
Xasbuna Allah, idhaaf, Ilaahay i dhaafiyey.
Laba kale istaahil wixiisa dhan block iska saar meel walbo WhatsAppkiisa wixiisa dhan block saar, ma fahamta?
Maya, maya. Ah.
Haa, maya, maya, waan saaraa. Walaahi ma qaraarin caawa labadeena heerti la buriyey.
Wallahi maya, maya. Reer commenti soo qora, shan bay soo qora, shan bay.
Caawa heerti la buriyey labadeena waa la dareemaa uun.
Wallahi ku
Heerti la buriyey dadka idhaha ma aa qaraartaa idhaha heerti la buriyey caawa waa laga dareemaa.
Raa qarartaa maahane, dadkii oo dhanaa ku dheheenba, maxaa la dhahaa, nidhaafsii ku dheheenba.
Yaa waaye?
Dadka commentiga dhan waxay ku dheheen Ilaahay ku dhaafsiiye, alxamdulilah ku dheheen.
Maya. Maya. Dadaa waxaa soo qoroobaan aa qaraartaa ay soo qoroobaan.
Haa, maya, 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 ceeb waaye, ceeb. Shan bay, shan bay hala soo qoro.
Istaahil Taageersan shan bay ha soo qoraano.
Dhegeysee abaayoy, aniga asaga caawo inaa meed isku qaadan waxaa ka horreeya dee labadeena inay yacni heerti dulmanaay waa la ogyaha moo labadeena heerti la buriyey ee maaragta la eriyey waa la ogyahay. Ani asa anaa eriyey oo dhahay istaag ama fadhiisa ama xiriirteena wuu jarmaa.
Ah, salaam.
Soo ma? Ah.
Ciao, ciao.